Maanta magaalada Muqdisho waxaa dib ugu soo laabtay Cabdirashiid Janan oo ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya u xil saartay arrinta gobolka Gedo, islamarkaana muddo musharax u ahaa maamulka New Jubbaland. Soo noqoshada Cabdirashiid Janan waxaa qayb ka ah xubnihii la shaqaynayay Janan oo ay dowladdu ku amartay inay howl adag gobolka Gedo ka qabtaan, dadna ay abaabulaan. Cid u yeertay ma jirto, ayaga ayaa iska soo gurya noqday. Ilaa iyo hadda albaabada madaxtooyada waa laga xirtayoo meel xitaa soo dhaweyna oo ra'iisul wasaare ama madaxweyne ay la kulmeen haba yaraatee ma jiro. Hadda waa shacab, wax awoodo ay leeyihiin haba yaraatee ma laha. Dan baa laga lahaa, laakiin dantii laga lahaa waa laga gaarayo. Waxay maanta taagan yihiin waa meel cidla ah, garab iyo gaashaan ay haystaan ma jiro. Abaabulka New Jubbaland oo lagu kala yaacay, qof walbana uu danihiisa gaarka ah u raacday, ayay meel cidlaa ku soo dhaceen kuwii madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamsa ay ku shaqaysanayeen gobolka Gedo. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono halkeeba New Jubbaland ay ku dambeysay, dadkii ololaha waday, Cabdirashiid Janan, Fartaag, wasiir hore oo amniga Soomaaliya mar ku magacawnaa oo la yidhaahdo Doodishe. Warbixin xiisale ayaan idinkaga sidaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Muqdisho, shacab caraysan oo horey loo barakiciyey deegaanka Tarabuunka ayaa halkii laga barakiciyo waxay arkeen in loo diyaarinayo ganacsata inay dhismo halkaasi ka samaystaan. Waxaa lagu daboolay goobtii laga barakiciyey jiingado, kadibna halkaasi dhismo ayaa loo diyaarinayay. Hase yeeshee shacabkii oo caraysan ayaa weeraray goobtii ayaga marka hore laga barakiciyey oo ganacsato ay doonayeen inay halkaasi dhismayaal ka dhistaan oo ay dowladdu ku wareejisay. Haddaba carada shacabka maalin walba degmo ayay ka taagan tahay, bal Tarabuunka waxa ka socda.
Tabartaa ku yar.
Waa dad Soomaaliyeed, canshuuray bixiyaan, laakiin matalaad difaacda oo dowladda Soomaaliya ka mid ah haba yaraatee ma jiro. Waxaan kuu soo gudbin doonaa dhibaatada dadka caasimadda haysata oon dhinac walba aan ka eegi doono hadduu Alla idmo. Guriga loo diyaariyey inuu ka dhigto xarun madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn loo buuxdhaafiyey. Shacabka, siyaasiyiinta, waxgaradka, culimaa udiinka ku qulqulaya hoyga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Muqdisho ayaan soo koobi doonaa warbixin weliba dhinacyo badan taabanaysa. Dadka halkaasi tegay waxaa ku jira xubno ka mida dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla tiimka madaxweyne Xasan Sheekh rag ka mida ayaa Farmaajo gurigiisii iska sii xaadiriyey. Maxay ka dhigan tahay in loo cararo guriga mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Isma lahayn 2025 ayaad baahi doontaa askari Soomaaliyeed oo awood qabiil loo sheegtay kadibna ku xiran guri ku yaalla magaalada Muqdisho. Waa la jirdilaa, jirkiisa qaybo ka mida waa la gubaa, sida loola dhaqmayo diiniyan, dhaqan iyo dowladnimo waxay sal ku leedahay haba yaraatee ma jiro. Yaa afduubay askariga? Warbixin aan ku dabageli doono ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Weliba askariga sidaa loo silcinayo qabiilka uu ka soo jeedo ayaan iftiimin doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhowow channelka Aftahan Production. Waa channel aad kala socoto barnaamijyada aan baahiyo, waa channel aad soo gudbiyo warbixinada xaaladaha taagan ee dalka. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno 27-ka bisha tobanaad 2025. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Soo dhawaada. Hoy ayaa loo diyaariyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xarunta kambaynka siyaasaddiisa. Halkaa waxaa ku qulqulaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo qabiil walba leh, jileec iyo jareer looma kala harin. Weli madaxweyne Farmaajo kuma soo laaban Muqdisho, laakiin waxaadba moodaa in dadka ku qulqulaya hoygiisa uu yahay siyaasiga keliya ee doorashada 2026 ciriiri geli kara madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dadka halkaa tegey waa shacab, waa indheergarad, waa culimaa udiin, waa aqoon-yahano, waa siyaasiyiin. Rag ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa u dhuunta. Weliba lama filaan waxaa kugu noqon doona Markaad maqasho inuu wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ninka inta badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud difaaca, Axmed Macalin Fiqi baa ka mid a ragga hoyga madaxweyne Farmaajo iska xaadiriyey. Laba jeer buu ku laabtay hoyga, laba jeer. Waa Axmed Macalin Fiqi sida weyn u difaaca dowladda maanta jirta. Waa Fiqi mar kastaba derbi adag u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isla markiiba Farmaajo iska xaadiriyey xaruntiisa. Anigu lama yaabin, maxaa yeelay Axmed Macalin Fiqi nin yaqaana lama yaabo. Fiqi nin yaqaana lama yaabo. Waxaan xusuustaa sidan oo kale ayaa 2016 intuu ka soo cararay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kambeynkii Farmaajo qayb ka ahaa. Waa 2016, waa ninkii fagaare la taagnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay ayax baahan, Farmaajowna iska xaadiriyey. Markii ugu dambaysana Farmaajo ka soo horjeeday oo dhagaxu bannaanka la taagnaa. Maantana madaxweyne Farmaajo hoygiisu usii socdaayo wuxuu ka sii cararayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin yaqaana sida loo dabaasho, sida wax loo cuno. Keliya maaha marka Axmed Macalin Fiqi ragga hoyga Farmaajo tegey ee saaxiibada dhowla ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ah hay-adda nabad sugidda ninkii hogaaminayey Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ay dowladdu si xun ula dhaqantay marka laga qaaday nabad sugidda, oo weliba lagu bedelay ninkii uu xilka ka qaaday oo bahdilkii ugu xumaa ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe loo geystay. Wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii tegey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ragga marka sida weyn u buuxdhaafiyey marka laga soo tago xubnaha madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibada la ah, waxaa ka mid ah waxgaradka, ururada bulshada rayidka, shacabka, culimaa udiinka oo dhammaantoodba u arka hoyga badbaadada dowladnimada Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaad moodaa sanad kale inaan maqli doono Farmaajo iigeeya, Farmaajo iigeeya iyo sanad kale. Muxuu ku kasbaday madaxweyne Farmaajo kalsooni intaa la eg? Muxuuse kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale? Ma anigu xayisiinaan u samaynayaa mase dhab baan ka hadlayaa iyo xaqiiqda taagan? Waa fududahay, waana jawaab kooban. Anigu xayisiin u samayn maayo, waa dhab iyo xaqiiqo waay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu siyaasiyiintan kale uga duwanaaday waa nin yaqaana waxa afkiisa ka baxaya, ay u kontaroolan tahay, rabshado iyo wax keeni kara dib u dhac iyo burbur dowladeedna aan weligii ka qayb qaadan. Farmaajo shacabka Soomaaliyeed waxay ku xasuustaan inuu yahay nin ay ka go'an tahay dowladnimada, isla markaana aan dowladdiisu ahayn mid ganacsi ama shaksi bartilmaameedsanaya qabaa'ilada qaar. Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xisbigiisu waa ka ballaaran yahay ama kooxdiisu way ka ballaaran tahay sidii ay markii hore ahayd. Marka waxaad moodaa in dadku ay dareemeen in dowladnimo, sinaan, wadajir iyo daacadnimona noogu dambeysay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka hoygiisii waa la buuxdhaafiyey. Waxaan rabaa inaad sii ogaataan intuusan Farmaajo iman, haddiiba hoygiisa intaa oo qof ay tageen, bal qiyaas markuu dalka kusoo laabto xaalku siduu noqon doono. Farmaajo ii geeya iyo 2026. Waan hubaa taas, halkaanaan u fadhiyaa, waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa, way dhici doontaa. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Kooxdii madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse ay ku shaqaysteen ee Mareexaan ee isugu jira Cabdirashiid Janan oo mar ahaan jiray wasiirkii amniga Jubbaland, ku caasiyoobay Axmed Madoobe, ku biiray kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka amniga gudaha Fartaag, wasiirkii hore ee amniga Doodishe iyo rag kale oo iyaguna dhammaantood reer Gada ah oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamsa been ay u sheegeen ayaa maanta isaga soo laabtay magaalada Muqdisho. Cid u yeeratay iyo xafiis looga yeeray Janan iyo saaxiibadii ma jirto, iska soo laabtay. Qof u baahan male magaalada Muqdisho xitaa lagama sharfin. Xafiiskii Xasan Sheekh iyo xafiiskii Xamsa waa laga soo xirtay, dantii laga lahaa waa laga gaaray. Goormaan idin sheegay reer Gedo, emise jeer baan idinkugu celiyey, Xasan Sheekh dan iyo heella idinkama laha. Wuxuu doonayaa jaranjar uu Axmed Madoobe ku cabsi geliyo. Mar kastana waxaa tihiin ma liibaanayaal lagu liibaanay. 100 jeer ayaan ummadayda sharafta leh ee igu xireen aan u sheegaa, Gedo waa ma liibaanayaal lagu liibaanay. Mar kasta oo dan laga leeyahay waa loo qoslaa, waxaa la tusaa wax aan waxba ka jirin. Danta laga leeyahay marka laga gaarana dhabarkaa la aadiyaa, sida hore u dhacday, hadda socota, imaa doonta.
Meeshaas markay marayso marka waxaa la gudboon shacabka gobolka Gedo inay horta baraarugaan, iska dhaafaan siyaasi miskiina oo dantii laga lahaa markii laga gaarana la xooro inuu mar kale been u sheego. Hadda Janan iyo saaxiibadii Muqdisho isaga soo laabteen, cid soo dhoweyn iyo sharfaysa iyo xafiis laga soo dhoweynayo ma jiro. Xafiiskii Xamsa laga xirtay, xafiiskii Xasan Sheikhaa laga xirtay, halkee aadayaan? Meel ay aadaan haba yaraatee malaha. Dhinac kastana fashil baa uga yimid, meel kastana way ka soo xirantay, albaab walba waa ka soo xirmayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku diyaarinayaa siduu Axmed Madoobe ula heshiin lahaa. Xataa la tashi lalama samayn, inta loo yeeray looma mahad celin, xataa lama qiimayn. Dantii laga lahaa baa laga gaaray, waa laga dhaqaaqay. Muqdishoy maanta ku bahdilayahay. Waxay fariin u tahay marka kuwa marka dambe Xasan Sheekh taageeri doonow, 100 jeer baan idiin sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh taageeridiisa waxaa laga dhaxlaa ceebahan oo kale. Maanta midda haysata Janan, haysata Doodisha, haysata hadduu Alla ku idmaayo Fartaag, waa dhaxalka laga helo mar walba taageeridda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aan aragno halkay ku biyashabato. Axmed Maxamed Islaam wuxuu dalbaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqif cad oo magaalada Kismaayo la yimaado. Iska soo noqo waa dhammaatay. Madaxweynuhu wuxuu soo gudbi doonaa mowqif cad oo muuqda uu u imaanayo magaalada Kismaayo. 1 2 3. Marka ay maamulka Jubbaland ku qancaan mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib ayuu Kismaayo imaan doonaa. Iska imaw, kadibna iska xanaaqa, iska bax. Waa diiday Kismaayo, war cad ayaa Kismaayo lagu imaanaya, war cadna waa lagu tegayaa. Haddii Kismaayo warkaas cad oo muuqda ay kugu soo dhaweyso, war cad oo muuqda ayaad ku laabanaysaa. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waa iska soo gelayaa mar alliya markaan iska soo galana waa iska noqonayaa, suurtagal maaha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga sugayaa inuu mowqifkiisa caddeeyo, uu yidhaahdo war waxaan u imaanayaa mandate-ka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam inaan qiro 5ta sano ee soo socota. Weliba ogaada, 5ta sano lagama xisaabinayo 2024, waxaa la xisaabinayaa 2025, calaashaan sanadkii soo dhammaaday ama ay maalmo ka harsan tahay looma xisaabinayo Axmed Madoobe. Shan cusub uu qaadanayaa, waxaa looga bilaabayaa 25-ka November 2025, maadaama 25-kii November 2024 la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, dowladdiisu ay ku tumatay waktigii sharafta badnaa, qiimaha badnaa. 2025 bisha November 25-keeda ayaa Axmed Maxamed Islaam looga bilaabaya. Meeshaas waxaa ka cad waa 5 sano oo hadda bilow ah iyo mowqif cad oo Kismaayo lala tago. Wax weyn baa soo socda, war weyn baa soo socda, wax badan baa salagle. Wixii soo kordha arrinta Jubbalandna barnaamijyada soo socda ayaad uga bogan doontaan. Shacabka magaalada Muqdisho maalinba dhinac bay u cararayaan, waa dhiban yihiin. Ganacsato ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka iibsanaysa dhulka dadka shacabka masaakiinta. Waa magaalo kale, waa isla degmo ka mida gobolka Banaadir, waa Tarabuunka, waa aaggii laga barakiciyey dad shacaba. Waxay arkeen goobtii iyaga laga barakiciyey oo loo diyaargaroobayo in dhismayaal laga bilaabo. Shacabkiiyo caraysan ayaa ka dul degay, waxayna bilaabeen inay burburiyaan astaamihii muujinayay inay doonayso ganacsato inay iibsato, macnaha dhisato meeshii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka iibiyey. Waa dad maanta gacmahooda ku dagaalamaya, garab iyo gaashaan aanan haysan. Reer ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku reer yihiin. Haddii hawiyanimo ay qiimo leedahay, hooyada maanta jiingadda jibinaysa ee dhulkeedii laga qaatay waa Hawiye. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawiyanimo lagu taageero ay sharaf leedahay, hooyooyinka ooyaya maanta, kuwii shalay ooyayay, kuwii bilooyinkii lasoo dhaafay ku barooranayay caasimadda, gebigood beesha Hawiye ka soo jeedaan. Waxaan la hadlayaa maangaabka hadda Xasan Sheekh qabiilka ku difaacaya, aqligooda uu aad u liito. Waxaan leeyahay indhaha kala fura. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yahay waa muuqataa, waana u wada jeednaa, waana sababta aan kuu leeyahay Xasan Sheekh qabiil lagu taageero faa'iide ma laha. Cid uu u abayeelaya ma jiro. 90 jir ilaa 15 jir qof uu dhaafaya ma laha. In shacab masaakiina ay maanta goobtii laga barakiciyey ay ku soo yaacaan mar kale oo ay gacmahooda ku burburinayaan sharci darradii ayagana looga saaray, ganacsatana loogu wareejiyey, Berrito maalintii la doono ayaa xabsiga la dhigaya. Hadda waxaa xiran dad shacaba oo dumar u badan, cid wax iska weydiinaysa male, maxkamad la soo taagay male, dembi ay galeenna ma laha. Waa kaa awood badanahay, Muqdishoaad joogtaa oo ku caburinaya. Waa faa'iidadii laga dhaxlay in Farmaajo qabiil lagu diido, Xasan Sheekhna qabiil lagu taageero. Waa faa'iidadii laga dhaxlay in lagaa dhaadhiciyo 2021 Farmaajo waa Mareexaan ee filada ka soo baxa. Adigu waad jiibisay, waad sacbisay dadkii u sacbatumayay mudaaharaadyadii 2020, 2021 ay Damu Jadiid qabiilka Muqdisho shacabka ku kicinayeen. Waa kuwa maanta dhiban oo Murursado leh oo Abgaal leh oo Habargidir leh. Silic maanta haystana shalay ayaa loo baahnaa inay ka fiirsadaan. Aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Waa askari ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Askarigan Mahad Cali baa la yidhaahdaa, muddo ayuu u xiran yahay Mahad Maxamed Salaad. Sababta ma taqaanaa? Waa Mareexaan. Maxaa loo haystaa? Dembi uu galay ma jiro, sifo qabiilaysan ayaa Muqdisho loogu afduubtay. Intaa waxaa kusii dheer, maalin kasta wuxuu la kulmaa, waxaadba moodaaba dadka gacanta ku haya, wax kaloon ku tilmaamo ma aqaano, magafaha Liibiya joogo oo kale ayay u dhaqmayaan. Jirkiisii bay dab ku qabanayaan, dab. Warbixin ku saabsan ninka miskiinka ee Mareexaan ee Mahad Salaad uu guri qaasa geystay oo meel qaasa uu ku haysto ayaan rabaa bal inaan idinla wadaagee, bal indhihiina wax ku arka oo wax maqla.
Ninkaa dhalinyartaa sawirkiisa meeshan kaga muuqdo waxaa lagu magacaabaa Xidigle Mahad Cali Dabshi. Wuxuu ka tirsan yahay ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Wuxuu ka soo jeedaa qabiil ahaan beesha Mareexaan, ree Diini, ree Ugaas Sharmaake, Bahma Jeerteen. Wuxuu ku xiran yahay magaalada Muqdisho dhexdeeda. Kuma xirna xabsi dowladeed, wuxuu ku xiran yahay guri nin leeyahay. Waxaa lagu ciqaabaa koronto, waxaa lagu jirdilaa guriga uu ku xiran yahay. Wuxuu u xiran yahay Mahad Salaad. Maxaa loo xiray? Maxaa lagu haystaa? Maxaa ciqaabta korontada loo marsiinayaa? Inaan kula wadaagaa rabaa. Fiidiyowgan sheer dhaleeg dhadheh. Waana inuu gaaraa fiidiyowgan xubnaha ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, beesha Mareexaan, ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado. Soo dhowaada. Xidigle Mahad Cali Dabshid wuxuu ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Wuxuu ku jiray muddo 7 sano ah, ilaa dable ilaa heer maanta uu sargaalka yahay xidigle uu ka yahay. 4tii sano u dambeysay, 3 sano u dambeysay wuxuu ka shaqaynayay magaalada Muqdisho dhexdeeda. Wuxuu ku guulaystay inuu qabto qaraxyo badan, mishin badan oo shacabka loo maleegayey, falal badan oo ay maleegayeen ururka argagixisada. Mahad Salaad waa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, ahna madaxa argagixisada madax jabiska magaalada Muqdisho dhexdeeda ka howlgala. Wuxuu ku haystaa ninkan dhalinyarta ah oo wuxuu ku eedeeyey inuu yahay Arsenal. Waa asagu ku haystaa. Yarkaa dhalinyartaana waa yarkii mar walba qabanayey mishinada la soo gelinayo magaalada Muqdisho dhexdeeda. Mahad Salaad dhowr mishin oo uu ugu talagalay inuu ka fuliyo magaalada Muqdisho dhexdeeda, rabayna inuu ku laayo dad shacab ah, rabay qaarkood inuu ku laayo xildhibaano, yaa waxaa ku guulaystay Xidigle Mahad Cali Dabshid oo ah xidigle ka howlgala magaalada Muqdisho dhexdeeda. Amar buu inta ku bixiyey buu xira. Guri uu leeyahay ku xiraya, xafiis kuma xiran dowladeed iyo xabsi dowladeed midna. Gurigu inta ku xirtay oo koronto ugu dhiibay waardiye buu yidhi 24-kii saac waa in aad 12 saac ciqaabtaan oo korontada ku ciqaabtaan. Habeenkii 6 saac markay tahana waa la jir dilaa oo waa la garaacaa. Wuxuu ku dulman yahay meeshaas, wuxuuna ahaa sargaal ka tirsan ciidanka qaranka. Ogow, Mahad Salaad ninkan wuxuu ku haystaa maxaad qaraxa u celisaa, maxaad mishinadii u hor istaagtaa? Inaan Soomaaliya wax ka shaqeeya aysan jirin baan kuu sheegayaa. Mahad Salaad mid baan leeyahay. Mahad Salaadow, ninkaani waa wuxuu u dekanoobaa wiilashii Baxa Waadle oo ay dirirtu in kala dhexaysa. Haddaad u haysatid waa meesheeda oo liis baa lagu darayaa. Haddaad u haysatid wiilashii Baxa Waadle oo dirirta cayr kala dhexaysa, haddaad u haysatid liis baa lagu darayaa. Anaa dirta kuu sheegayey. Haddaad u haysatid asagaa argagixisa ana, adaa argagixisa argagixisa dhashay ah oo ina gumeed ah. Mana haysan kartid Mahad Cali Dabshid oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 30 cayr ah, 70 cayr ah wallaahi u dhimanaysa oo bilaahi u dhimanaysa oo tallaahi u dhimanaysa haddaadan sida dhaqsiyaha la ugu sideen. Kuwa xubnaha ku matala dowladda federaalka Soomaaliyana qoodha iyo xerada Alle idinka jebi oo Ilaahay waxaan ka baryey hadda waxbaad aragtaan, aragtida Alle idinka qaad. Dadkiinni baa lagu dulminayaa magaalada Muqdisho dhexdeeda, idinkuna dad baad leefleefaysaan ina gumeedyadu dhaleen. Hadda waa in laga soo daayaa wiilkaas. Cadaaladna kama jidho Muqdisho, dowlad cadaalada Soomaaliyeedna ma jidho. Waxa meesha baadilka lagu walaaqaya waa loo jeedaa.
In lagu dulmiyey nin xidigle ahayoo shacabka Soomaaliya u adeegayey oo magaranaysaa badbaadinaya danta qaranka.
Haddiiba sidan loo dhaqmayo, dowladnimada aan rajaynayno maxay tahay? Haddiiba qaabkan loo dhaqmayo, dowladnimada aan rajada ka qabno ee muuqata bal ii sheega. Halkan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Bal wixii soo kordha oo xaaladda ku saabsan, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Mar walba aad ka daawato janalkan Aftahan Production. Isha ku hay si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya janalkan Aftahan Production, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.